Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab, kaasi oo ku bogaadiyey difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka dalka.
Urur siyaasadeedka Rajo, guddoomiyahooga Cabdilaahi Dahab, wixii daramal sheegaya sanqadha iyo saamajiidka lagula daba kacay, samir iyo wanaag iyo sareedo Allaha kaa siiyaanu ku leenahay maanta. Dahab nin ayaa caasiyey, nin dantiisa ka hadlayna dibnihiisu ma gargariiro, dawgana ma seego, hadalkana wuu daadihiyaaye. Dahabow, walle ninka ku yidhi dhoobaad noqon been buu sheegay. Cabdillaahi Dahab waan ku salaamaynaa haddaanu reer Somalilandna. Maanta mid waxaan leeyahay ninka la yidhaha Barkhad Batuun, midna waxaan leeyahay adeeradiis. Adeeradii waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Bashiir oo ugaas magacii wata, waa Bashiir Dhoosha Xadiid, oo had iyo jeer ka hadla baraha bulshada, iyo odayga la yidhaahdo Suldaan Nadiif. Waar garanay inaad tihiin rag madhibaana oo gargaarta Hawiye ah, balse magacanaan annagu idiin samaynay ee la yidhaahdo Gabooye waa urur siyaasadeed. Ummaddana inaad qabiil uga dhigtaan adeer ma bannaana. War arrintaa iyada ah taxadirkeeda war yeeshaan idin leeyahay maanta, ka digtoonaada arrintaa iyada ah. Laba giniyoon isgeyn goob isugu geynta, waar adeer ummadda ka daaya. Waxaan leeyahay Barkhad Batuun, war Maal TV way hadleen, waa TV-ga caalamiga ah ee Maal TV la yidhaahdo wuu hadlay. Barkhad Batuuno wuxuu la hadlay reerkiina Madhibaan buu la hadlay. Hadla hadlay wuxuu ku yidhi isagoo afkoodii kula hadlaya, baydarayda gaanka aswaantaad shansateen sharcala laydin yidhi buu yidhi, weysaalaheedii qorax fadhiisigeedii in badan gowsuu idinku caddaaday buu yidhi. Wuxuu intaa ugu daray, waar gobonnimo ma aha ninka ilqaanta inaad shansato kuu diiday, waxaad ugu dhimanaysa garan mayna buuri, ee huwanta aad u daba taagan tahay. Barkhad Batuunow, xildhibaankii Madhibaano adiga, waxaanad ku jirtaa baarlamaanka golaha wakiilada, nin Madhibaana baa tahay. Waxaad madashaa Madhibaanka qoryaha sita ee ka dagaalamaya Buuhoodle, Wirwidh, Xamar Dhagaxudh, Taleex, Laascaanood wa kayra daalik iyo wixii la mid a. Waxaan se adigu leeyahay ninka la yidhaha Barkhad Batuunow, adeer shalay toore waad garanaysay dadkaasi markii ay ku dhacday biyo ay xoolahooga ku waraabsadaan ee ay dhacday jiilaalka dheeri, lacagtii booyadaha ay xoolaha ku waraabsadaan ninkii u diray ay tahniyadda baraha bulshada ugu soo mahad celiyeen waa adiga. Ay lahaayeen baarlamaanka ninka noogu jira Barkhad Batuuna ayaa lacag noo soo diray. Waa baraha bulshada adeer ku jirta. Afku kuma xanuunayo, ilmaadeeradaa weeye, qoryaha dhiga dheh. Maal TV waa la hadlay, afkoodu kula hadlay, wuxuu yidhi waryaalayda kulina soo shaba buu ku yidhi. Adiguna afkoodii kula hadalo, waxaad ku tidhaahdaa war daryuyaanada jamkanina jaraa soo dhaha. Af Soomaaligaasaan kugula hadlayaa, cayaarna aniga igamaha. Waxaase ku leeyahay adeer reerkiina u tali, soo qabo, soo xerogeli dalka qoriga baarlamaan baad u fadhidaa, reerkiinu inay u qaataan maaha. Nin Madhibaana baad tahay, dadkaasna waa dadkii shalay toole adigu aad waxtaraysay. Soo sheeg, u sheeg, soo noqda ku dheh, dhulkiinna iyo ciiddiinna taageero dheh, laakiin cadow ha u soo raacina. Adeer markaa u sheeg reerkiina, baarlamaanka adaa u fadhiya, golaha wakiilada adaa ka wakiila reerkiina Madhibaan. Saasaan anugu kugu celcelinaya. Lagaagama baahna Muuse Biixi iyo dabagelkiisa, taadii baa dayacane. Horta Taada astur baan ku leeyahay Batuuno. Odayga la yidhahda Axmed Iimaan Warsame, war qolada Maal TV waxay ku soo tidhi: Axmedow, adigaa oday Madhibaan u ah, kaalayoo qoryahan Madhibaan la hadal bay kusoo tidhi. Axmedow, laba midkaan kaa helo waanahay Madhibaanoo tag meesha ay ka dagaalamayaan qoryaha ka soo dhig. Way noqon weyday dee caddaynaan Madhibaan ahayn qoryana ka soo dhigi karin. Maal TV waa inaad adeer u jawaabtaa sidaa ugu dhaqso badan. Midda kale intaa kuu raacinayaa, laba adeer kala daa, haa iyo maya adeer kala daa. Markaad tiifiyada soo fadhiisato sida idaha ha celiya ceshane, sidii nin xaya u hadal. Alif wax buu leeyahay iyo male, adeer afkaaga ka kala ilaali baan ku leeyahay. Marka aad kelmad sheegto ee aad weriyaha u sheegto, bilaa caleeg noqo qof xaya oo aan odhan afka haygelin. Afka maxaa afka lagu gelinaya markaad weriyaasha soo hor fadhiisanaysa? 200 oo jeer baanu ku aragnay adoo leh afka haygelin, afka haygelin. War arrimahaasi waa arrimo fool xun, insaanka iyo dadnimada iyo diinta midna toona kuma fiicna. Arrimahaas iska ilaali. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa maanta Maal TV waxaan leeyahay bilaa caleeg 100%. Wuxuu yidhi waxbayaano xoolaysinana xaarmada ogow nimin ninka haystii xumihii waan yaabay. Arrimaada rayaalow, sidaad u hadasheen Madhibaan kula hadasheen aad iyo aad baan idinku gubaabinayaa. Hadalladaad kula hadasheenna wallahi meel dheer baan gaarsiin doonaa haddaanu nahay beelweynta reer Sheekh Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaad beeraha qoryaha qaatay aada ula hadasheen iyo halkii taagan yihiin hayse is ogeyn wacyigelintiina Maal TV aad iyo aad baan ugu qorshocsana. Intaa waxaan raacinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.